Buuggan aniga ayaa iska leh. Maku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Isku day waayahay. Sax, this book is mine. Haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. This book is mine. Buuggan anigaa iska leh. Waan ku ogahay waxaa dhahday "This is my book." Isku mid leh waay. This is my book. Kan waa buuggayga. This book is mine. Kani waa buuggayga. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar. Aad waa mahadsan tahay. Kaagi xagga ayuu yaalaa. Isku day waayahay. Kaagi xagga ayuu yaalaa. Sax, yours is over there. Haddii aad dhahday, jawaabtaa way saxan tahay. Yours is over there. Kaagi halkaasuu yaalaa. Aad waa mahadsan tahay. Shaatigan isku cabir ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Shaatigan isku cabir ama isku jumeey. Isku day waayahay. Shaatigan isku jumeey ama isku cabir. Sax, try on this shirt. Haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Try on this shirt. Shaatigan isku cabir ama isku jumeey. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar. Hadiyadan adiga ayaan kugu talagalay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Isku day. Hadiyadan adiga ayaan kugu talagalay. Yes, this gift is for you. Haddii aad dhahday, jawaabta way saxan tahay. This gift is for you. Hadiyadan adiga ayaan kugu talagalay. Gurigan waa iib ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Gurigan waa iib. Isku day waayahay. Gurigan waa iibaa lagaa rabaa. Sax, this house is for sale. Haddii aad dhahday, jawaabta way saxan tahay. This house is for sale. Gurigan waa iib ama waa beec. Waan kugu faraxsanahay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Waan kugu faraxsanahay. Isku day. Waan kugu faraxsanahay. Sax, I'm happy for you. Haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. I'm happy for you. Waan kugu faraxsanahay. Nakeen aan soo soconay ma dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Nakeen aan soo soconay. Isku day waayahay. Nakeen aan soo soconay. Sax, let's go for a walk. Haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Let's go for a walk. Waa nakeen aan soo soconay. Hambalyo. Lacagaan ku siinaa ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Isku day waayahay. Lacagaan ku siinaa kaa rabaa. Lacagaan ku siinaa. Yes, waxaa dhahday "I will give you money." Okay? Laakiin qaab ka fiican aan kuu sheegi doonaa. Waxaa leedahay "I'll pay you." Lacagaan ku siinaa. I'll pay you. Lacagaan ku siinaa. Waxay la mid tahay "I will give you money." Hambalyo ayaan ku leeyahay. Shaqo badan ayaa ii taalla ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Shaqo badan ayaa ii taalla. Isku day. Shaqo badan ayaa ii taalla. Sax, I have a lot of work to do. Haddii aad dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. I have a lot of work to do. Shaqo badan ayaa ii taalla. Isaga waa nin naxariis badan ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Isaga waa nin naxariis badan. Isku day haye. Tan way fudud tahay. Yes, he is a kind person. Isaga waa qof naxariis badan. Waa he is a kind person. Ma saxanahay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Aniga ma saxanahay? Sax, am I right? Haddii aad dhahday, jawaabta way saxan tahay. Am I right? Aniga ma saxanahay? Isaga shaqo ayuu helay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Isaga shaqo ayuu helay. Isku day waayahay. Sax, he get a job. Haddaa dhahday, jawaabtaas way saxan tahay. He get a job. Isaga shaqa ayuu helay. Fadlan muuqaalka like saar. Aniga Cabdi ayaan la joogaa ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Isku day waayahay. Aniga Cabdi ayaan la joogaa. Waxaa dhahday "I'm staying with Abdi." Sax waaye, laakiin mid gaaban aan ku siin doonaa. Waxaa leedahay keliya "I am with Abdi." Cabdi ayaan la joogaa. Adoonan dhihinba "I'm staying", iska soo gaabso. Waxaa leedahay "I am with Abdi." Ani Cabdi ayaan la joogaa. Saaxiibo isku fiican ayaan nahay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Saaxiibo isku fiican ayaan nahay. Isku day waayahay. Saaxiibo isku fiican aan nahay. Haye. Sax, we are great friends. Haddii aad dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Saaxiibo isku fiican aan nahay. Waxaan leeyahay "We are great friends" ama "We are good friends." Isku mid waaye. Adiga ma ii caraysan tahay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Adiga ma ii caraysan tahay? Ma ii xanaaqsan tahay? Isku day.
Waa jumlad fudud. Yes, waxaa dhahday "Are you angry with me?" Sax waay, laakiin mid fududaa kuu sheegi doonaa. Mid kale waxaa leedahay "Are you mad at me?" Aniga ma ii caraysan tahay? Are you mad at me? Aniga ma ii caraysan tahay? Si qaasa ma kula hadli karaa? Ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Isku day waayahay. Si qaasa ma kula hadli karaa ama si gaar ah? Sax. "Could I speak to you privately?" Haddii aad dhahday, jawaabtaa way saxan tahay. Could I speak to you privately? Si qaasa ma kula hadli karaa ama si gaara? Waxaa kaloo dhihi kartaa "Could I speak to you in private?" Si gaara ma kula hadli karaa? Could I speak to you in private? Hooyaday way dhimatay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Hooyadayda way dhimatay. Isku day waayahay. Allah hooyadeen Allah nagama dilo. Waayahay. Sax. My mom is dead. Hooyadeyda way dhimatay. My mom is dead haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Aabahayg wuxuu dhintay markaan yaraa ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Aabahayg wuxuu dhintay markaan yaraa. Isku day he waayahay. Sax. Haddii aad dhahday "My father died when I was young," jawaabtaada way saxan tahay. My father died when I was young. Aabahayga anoo yar ayuu dhintay. Aadaa umahadsan tahay. Ma ku maqli karo ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Ma ku maqli karo. Isku day he waayahay. Ma ku maqli karaan kaa rabaa. Sax. I can't hear you haddaa dhahday, jawaabtaa way saxan tahay. I can't hear you. Ma ku maqli karo. Ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga "kor u hadal"? Haddaad ku dhihi kartid "kor u hadal" luqadda Ingiliishiga, comment ka soo qor. Qofkii ugu horeeyana salaana u taagi doonaa. Kor u hadal. Nasiib wacan.